Kulan wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaaba ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixisay muhiimadda ay leedahay ka mid noqoshada Soomaaliya ay ka mid noqotay suuqa COMESA, iyadoo oo sheegtayna in ganacsatada Soomaalidu ay faa'iido badan ka heli doonaan xubinnimada Soomaaliya ee COMESA. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo Soomaaliya u saxiixay inay ka mid noqoto COMESA ayaa waxa uu ka warbixiyey faa'iidooyinka Soomaaliya ugu jirta inay suuqaasi ka mid noqoto. Wariyaheenna Maxamed Xuseen Daacad oo jooga magaalada Muqdisho ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sharaxay muhiimadda Soomaaliya ay u leedahay ku biiridda suuqa bariga iyo koonfurta Afrika ee loo yaqaano COMESA oo Soomaaliya qayb ka noqotay. Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay fursad u heshay ka mid ahaanshaha 21 dal oo la aqbalay inay ka mid ahaadaan suuqan caalamiga ah. Waxa uu tilmaamay in tilaabadan ay muujinayso horumar dhaqaale iyo in ganacsatadu ay helaan caymis dhinaca dhaqaale ah.
Shirka COMESA oo Soomaaliya markii ugu horreysay ay ka mid ahayd wadamadii aasaasay, balse aafooyinkii nagu habsaday awgeed aan ka maqnayn. Hadda waxaan nahay wadanka 21aad oo la aqbalay inaan ka qayb galno, taasoo runtii caddaynaysa horumarka iyo tallaabooyinka mugga leh oo waddankeenu sameynayo. In naloo ogolaado inaan ka qayb galno suuq ay ka ganacsadaan in ka badan 50 milyan dad tiradooda ay gaarayso, kaasoo u sahli doona ganacsatada Soomaaliyeed in dhaqaalahoodu uu u nabadgalo, inay u helaan fursad inay badeecadooda meeshay doonaan geystaan, in ay u sahlanaato inay bangiyada waddamadaas oo dhan la xiriiraan, in cid walba oo waddamadaas ka timid iyo dunida inteeda kaleba aanu isticmaali doonno in caymis ay dhaqaalahooda ku yeelan doonaan dalka Soomaaliya, in ay naga caawin doonto dib u dhiska dalka, ha noqoto jidadka, ha noqoto warshadaha iyo meelo kaloo kala duwan. Fursad aada u weyn aan aaminsanahay inay tahay. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed oo weligeed ahaan jirtay lafdhabarka bulshada marka la yidhaahdo dib u dhiska dalka iyo horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalaha. Iyaga ayay fursad siin doontaa arrinkani. Marka ganacsatadeennu ay fursad helaan, waxaa fursad helaya dalka, sababtoo qof walba oo ganacsadaha oo bilaabo ganacsi wuxuu shaqaalaysiinayaa dad Soomaaliyeed, wuxuu bixinayaa canshuur, canshuurtaas waxaa lagu dabooli doonaa adeegyada ay u baahan tahay bulshada. Ku biiritaanka COMESA waa qayb ka mid ah shaqooyinka ugu waaweyn oo ah hadafyada dowladdu ay leedahay, oo ah dib ula falgelidda hay-adaha noo sahli doona inaan dib u dhisno dhaqaalaheena, taasoo aad shirkii hadda ka dhacay Brussels, Midowda Yurub oo madaxweynuhun uu ka qayb galay, aad ka aragteen in ka badan 50 dowladood, ku dhowaad 60 dowladood, ay u muujiyeen dowladda Soomaaliya inay tahay fursaddii ugu wanaagsaneed ee dowlad leh, oo ay kulligood ku rajo qabaan Soomaaliya inay ku soo noqotay meeshii mustaqbalka laga filayay, halkaasoo iyada lafteeda ay ka soo baxday waxaan hore uga dhici jirin.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dhowaan sheegay inay jiraan wadamo Soomaaliya ka taageeraya shuruucda ganacsiga iyo in shaqaalaha Soomaaliyeed ay si xura uga shaqaystaan dalalka Afrika ee qaybta ka ah heshiiskan. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN.